Ummadda Soomaaliyeed ka waran markii adiga oo maxkamaddii aad tagtay oo markhaati aad naqatay, shaqadii lagaa raacdeeyey, say kuu soo dhaweeyeen ummadda?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Wasiirkayga waa dhowahay. Shaqada maalintaas, maalintaas waxay horta aan ku horta gaariga aan ka degayay. Aniga shaqadaas weligay alle lama raacday jirin, mana lay buri jirin. Gaarigaas waxaan watay 2 sano iyo 7 bilood aan ku bariisay jiray. Inta u socotaa caanaaga macmiya garuur miya lama dhihi jirin. Waxiga anaa maamuli jirin, waxaan siyaa u aabbaa u hooya ahay. Heer Ilaahay wuxuu gaarsiiyey maalin intii aan maxkamadda kasoo noqday, dhalada lay soo saaray. Odayga tuun baa soo qaaday. Wuxuu yidhi nin oo maxkamadda balaayo ka daba muuqanayo oo sawiradan shaashadahan soo saaray nin ii shaqaynayo.
Kaarkiis waa gubtay.
Haa. Nin ii shaqaynayo dhah. Walaalkayga soo dhawaa, maxaad qoonsatay? Ani maxaa dareemay? Markaasuu yidhi, walaalkay wax ma dareemane. Wax ma dareeman, adigaa labadaa maalmood shaashadaha miidiya kasoo muuqday, anigana shoobar ishani ay gelinine, gaarigaan meel kale wax ka raadsan. Okay, ma ka waalin? Waxaan yidhi asal miidiyaas ma dhigi jirin, hadda miidiyaas dhigahayn. Markaasaan saasaan waxaan kusoo watay idaacadda Shabeelle.
Sidii shaqada kaga fadhiistay.
Haa.
Soomaalidii marka way ku istaageen.
Soomaalidii way gacan qabatay.
Aad iyo aad.
Garabaa laysiiyey.
Maasha Allah.
Dal iyo dibadba waa laga soo wacay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, kuma darnaadee.
Waa u mahadcelinay.
Dadkii waa u mahad celiyey, 114-tan u mahad celiyey.
Maasha Allah.
Niman baa yidheen caasi baa laguu gaday, waxbaa laguu suubiyey, mootaa laguu gaday, guriyaa laguu dhisay.
Aaway marka, ma haystaa?
Wixii Aaway?
Ma haystaa?
Waxba kama haayo. Wixii waxba kama haayo. Lacag waxaan hayaa oo lagu aruuriyey game, lacag lagu soo aruuriyey ayaan hayaa. Lacagtana waxay gaaraysaa Iisoo daa.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaa marti noo ah oo maaragtay aan rabnaa inaan wareysano saaxiibkayna caanka ahaa oo isbuucga ama 7da maalmood gudahooda caan ku noqday oo dadkii dhan jiiray, dadkii asiga ka horeeyey oo ka caansanaa ka hormaray. Ninkaas waa taqaanaan, saaxiibkayna Shamuuri waaye. Wuxuu nala joogaa Baydhabo Jannaay. Maaragtay isku xaafadan joognaa, isku guriyaan joognaa. Marka Shamuuriyan rabaa inaan waraysto taariikhdiisa oo kooban iyo waxyaalaha baraha bulshada lala ordaayo. Maaragtay annaga naftirkeena markaa Facebook aan furnaba waxaan leeyahay Shamuuriya lacag laga dhacay, Shamuuriya maaragtay bajaaj la siiyey, gaari la siiyey. Naftirkeena waxaan leeyahay lacagtan oo la dhacooyo ma adimaa hurdoysa mase maxaa la dhahayaa Shamuuriya hurdooy yaa la dhacay? Haddaan soo kaco Shamuuri waa hurdooya. Facebook aan furaa waxaa leeyahay Shamuuriya lacag laga dhacay. Waa wareernay. Marka Shamuuriya arrimahaasaan wareysanaynaa. Shamuuri, horta marka ugu horeysa soo dhawow.
Maasha Allah, wasiirkeyga waa dhowahay, 114-ta kusoo dhawaaw. Maasha Allah, lacagaha la dhacay waxaan la sheegayo waa jiraan mana taariikhdayda nolol maalmeedkayga Waxaan ka soo jeedaa meel la yidhahdo Buureyla ka soo jeedaa.
meesha ka soo jeedid.
Waxaan ku dhashay meel la dhahay waa ma eyla suruqli dhufru dhulkaasa ka dhaladay. Alxamdulilah, walaa ku koray xamaraa ku koray.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, koritaankayga dhalinyaro badan maray. Dhalinyaradana waxaa waaye nin walba meel ku koraaw makiila taladaaw.
Eed iyo
Xamaraa ka koray, ha ka barbaari, ha ka ilmo korsaday.
Eed iyo eed.
Alxamdulilah, saantay Ilaahay maadaama qaali haddana Baydhaba ka nagaday. Wasiirkay waxaan ku leeyahay lacagahan iyo barnaamijkan waa la dhacoya ku dhahayan dadkan aaladan TikToka iyo internetka.
Waa ku wareernay. Maya Shamuuri, horta intaadan taas aadan u galin, mar waxaa ii sheegtay aabbaha inuu CID da u shaqayn jiray, sarkaal uu ahaa. Ka waran taariikhdiisa waalidkaaga?
Waalidkayga alxamdulilah, barooqsoornaan kusoo kornay. Cad iyo caanaan cuni jirnay markii aabbahay noolaay. Waagii hore ee Siyaad Barre joogi jiray.
Haye, muxuu ahaa aabbaha?
De kuwa wuxuu ahaa jiray kuwa faraqaadka dababaarista oo ahaa jiray.
Maasha Allah.
Ibraahim Xasan Jango waa lahaa.
Jango waa la maqlay, nin caan uu ahaa.
Alxamdulilah.
Adi marka Jango waa ku dhalay?
Haa.
Ibrahim Xasan Jango.
Ibraahim Xasan Jango waa la aniga Shamuure ay ugu dareen.
Ha, maasha Allah.
Yaraantayda marka masagada farqa aan ku qaadan jiray.
Cambuulada anoo faraq ku wataan dugsiga aadi jiray. Marka ilmihii dugsiga ayaa Shamuureydaas ila baxay. Shamuurey horta magaca meeshaas iga soo raacday.
Haye, magaca Shamuuri meeshu ka imaaday?
Maa in magacayga xarunta ah Cabdi Xasan Cabdinuur Jango waa la.
Jango waa lagu dhahaa. Marka misigadaas aad qaadan jirtay, cambuuladaas aad cuni jirtay, Shamuuri lagugu bixiyey.
Meeshaas iga soo raacay magacaas. Magacii masiibana marba way kuu baxaan.
Meega caruura leedahay?
Waxaan leeyahay 10 iyo hadda waxaa ii joogta saddex cunugaa ii joogta, labaa iga saqiirtay.
Allahu akbar, maasha Allah.
13 cunugaa haystaa, alxamdulilah, waa dhaqana.
Alxamdulilah.
Reer buu waxaan ku jiraa.
Alxamdulilah.
Hal gabaraan Ilaahay iga siiyey, meel kale haddaan ma fiirinin.
Hal xaasaa leedahay?
Hal xaasaan leeyahay.
13-ka ayadaa ku dhashay.
saddex Tobanka saasaa Ilaahay.
Allah kuu barakeeyo.
Alxamdulilah.
Ummadda Soomaaliyeed ka waran ee markii adiga oo maxkamaddii aad tagtay oo markhaati aad naqatay, shaqadii lagaa raacdeeyey, say kuu soo dhaweeyeen ummadda?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Wasiirkayga waa dhowahay. Shaqada maalinkaas, maalintaas waxay horta aan ku horta gaariga aan ka degayay. Aniga shaqadaas weligay alle lama raacday jirin, mana lay buri jirin. Gaarigaas waxaan watay 2 sano iyo 7 bilood aan ku bariisay jiray. Inta u socotaa caanaaga macmiya garuur miya lama dhihi jirin. Waxiga anaa maamuli jirin, waxaan siyaa u aabba u hooya ahay. Heer Ilaahay wuxuu gaarsiiyey maalin intii aan maxkamadda kasoo noqday, dhalada lay soo saaray. Odayga tuun baa soo qaaday. Wuxuu yidhi nin oo maxkamadda balaayo ka daba muuqanayo oo sawiradan shaashadan soo saaray ma ii shaqaynayo.
Kaarkiis waa gubtay.
Ma ii shaqaynayo dhah. Walaalkayga soo dhawaa, ani maxaad qoonsatay, ani maxaa dareemay? Markaasuu yidhi walaalkay wax ma dareemane. Wax ma dareeman, adigaa labadaa maalmood shaashadaha miidiya kasoo muuqday, anigana shoobar ishacni ay gelinine, gaarigaan meel kale wax ka raadsanay. Okay, ma ka waalin, waxaan yidhi asal miidiyaas ma dhigi jirin, hadda miidiyaas dhigahayn. Markaasaan saasaan waxaan kusoo watay idaacadda Shabeelle.
Sidii shaqada kaga fadhiistay. Soomaalidii marka way ku istaageen.
Soomaalidii way gacan qabatay.
Aad iyo aad.
Garabaa laysiiyey.
Maasha Allah.
Dal iyo dibadba waa laga soo wacay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, kuma darnaadee.
Waa u mahadcelinay.
Dadkii waa u mahad celiyey, 114-aan u mahad celiyey.
Maasha Allah.
Niman baa yidheen caasi baa laguu gaday. Waxbaa laguu suubiyey. Mootaa laguu gaday. Guriyaa laguu dhisay.
Aaway marka, ma haystaa?
Wixii Aaway?
Ma haystaa?
Waxba kama haayo. Wixii waxba kama haayo. Lacag waxaan hayaa oo lagu aruuriyey game, lacag lagu soo aruuriyey ayaan hayaa. Lacagtana waxay gaaraysaa Iisoo daa.
Hal su'aalaan ku weydiinaa. Gaarigii iyo mootada iyo oo dadka ay sheegeen ma haysatid miya, ma lagu gadin?
Ma arkin wasiirkay, maba arkin. Dalxiiskan ma soo aadi lahayn haddii waxaas aan heli lahaa, waa nagaa lahaa. Waxbaan isku aadisan lahaa.
Marka Waxaas dhan waxaa waay kuturkuteen, waa dadka iska yiri.
War xaafadeed waay, War xaafadeed waay.
Aan ka soo gudubno marka. Waxaa la yidhi Shamuuri lacagada loo aruuriyey 2,200,000, waxaasaa la sheegay. Lacagtaas ma aragtay adig?
Lacagaas daan arki lahay macalinkay, wasiirkay waa soo dhawaa horta boqol horta soo dhawaa. Nin la yiri ila qaadaya la yiri. Ani la yiri la wili idaba socoto. Haddaan waxaysan lahaa Waddankaan ma joogi lahaa, meel dhagaana gaari lahaa.
Maba joogi lahayn ba adiga.
Ninaa wuxuu dhahay taleefonkaaga akoonka ku jiro 200 intaa kun oo bilyan ay gaaraysaa u dhahay. Caasiyadii aawi u dhahay, mootadii lagu gada aawi u dhahay. War waxaan yidhi taleefonkii wixii ku jira waa kanaa. Lacag waxaan hayaa yidhi oo qad ah. Lacagtaas 5,500 ay ahayd. 5,500 ahayd. Waxaan ka isticmaalay waxaana dhiibaba.
Marka taas ma ahayn tii oo lacagtii lasoo aruuriyay ma ahayn, waxay ahayd lacagtii oo TikTok oo game ku ciyaartay waay.
Lacag game ah. Game ah, PlayStation ah.
Marka wax kale adiga maba arkinba, lacagaha soo galay la leeyahayba waa kuwii gameka ku ciyaartay oo live adiga aa gashay, intaas waay.
Lacag game ah waay. Haa, waxaa lay racdaynayo lay dhahayo lacag buu aruursaday kan.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.